Maamulka Hirshabeelle ayaa ku dhawaaqay inaysan qayb ka ahayn shirka lagu wado inuu maanta Muqdisho uga furmo Golaha Wadatashiga Qaranka, kaasoo uu iclaamiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. War qoraal oo ka soo baxay Hirshabeelle ayaa lagu shaaciyey in wixii ka soo baxa shirka wadatashiga qaran aysan qusaynin maamulka Hirshabeelle, balse ay dhowri doonaan fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo kii 27-kii Mey lagu saxeexay magaalada Muqdisho. Warkan oo ka soo baxay Hirshabeelle ayaa imanaya iyadoo maanta lagu wado inuu furmo shirka madasha qaran ee ay diyaarka u yihiin ka qaybgalkiisa madaxweynayaasha Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Puntland iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa ku maqan dalka Turkiga dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Lama oga waxay ka bedeli karto mowqifka shirka madasha qaran diidmada Hirshabeelle ee ah inaysan ka qaybgelaynin shirka, wixii ka soo baxana aysan qusaynin. Haddaba qoraalka ka soo baxay maamulka Hirshabeelle ayaa u qornaa sida tan: Dowladda Hirshabeelle waxay caddaynaysaa inaysan qayb ka ahayn shirka golaha wadatashiga qaran ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka iyo maamulka gobolka Banaadir uga furmaaya magaalada Muqdisho. Dowladda Hirshabeelle maadaama aanay talo ku lahayn qabsoomidda shirka, wixii ka soo baxa ma noqon doonaan wax quseeya dowladda Hirshabeelle. Ugu dambayn, Hirshabeelle waxay dhowri doontaa fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo kii 27-kii Mey lagu saxeexay magaalada Muqdisho. Sidaasi ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay maamulkaasi. Shaafici Cabdi Maxamed, Bulsha TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.